Anugu ma garanayo, waa 100 cisho aynu hurudnay. 100 de waxaa hurdaa inoo qabsoontay 100-kaa cisho. Waxaan hurdo ahayn anigu ma garanayo. Wax allaaliyo ictiraafkii maalintii Kulmiya ka degay meel wanaagsan buu marayey, hadduu Etoobiya noqdo iyo hadduu Maraykanka noqdo. Sanayaa ciilqab ka dhashay doorashadii waxaa weeye madaxtooyada. Suldaan Mawliid Sabayste, aayaatullaahi, Ilaahay ha dhowree, taageeradii dadkiisu ninkaasi haystaa. Haddii aad ninkaa u dhowaataan, kacdoon baa ka dhici doona gudaha iyo debaddaba. Kacdoonkaasina mid dalka gilgila ayuu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay matala waa hogaamiyaha Subeer Awal weeye Suldaan Sabayste. Marka wax walbuu yidhaahdo reerku waa ku go'a.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Cabdiqaadir Cukaashe oo kasoo jeeda deegaanada hadday noqoto gobolada galbeedka iyo gobolka Saaxilba. Cabdiqaadir Cukaashe waa siyaasi inta badan ka hadla xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Cabdiqaadir, oo haddii aynu ku horeyno xaaladda maanta taagan, waxaa muxuu ahayday Suldaan Sanbayste oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Habar Awal sheegay in sarkaal ka soo jeeda ciidamada sirdoonka lagu jir dilay, maantana salaadiin kale oo isla deegaankiisa ka soo jeeda arrintaasi beeniyey. Bal arrimahaasi markaad eegtay eed baadhay, falaqaynna ku samaysay, maxaa kaaga baxay?
Runtii Suldaan Mawliid Sabayste waa suldaanka waxaa weeye iminka hormoodka u ah waxaa weeye deegaanada beesha Subeer Awal ay degto, hadday noqoto xagga talada iyo xagga siyaasaddaba isagaana hogaamiya. Halka Suldaan Sabayste wuxuu noogu jiraa halka uu Garxajis ugu jiro Suldaan Cadde Gude ayuu Sabayste noogu jiraa, ninkii nacab iyo ninkii jecelba. Hadalkaa uu ku hadlay iyo waxa uu ka hadlayna waa xaqiiqo weeye, waa wax jira weeye. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro marka ay talada timi inay nidaam ciilqab ah la timi oo reerka ay ugaadhsi gaara ku hayso. Waxaa ugu horreeyey askartii laga beddelay madaxtooyada oo Cabdiraxmaan iyo tiimka ku xeeran ay yidhaahdeen reer bay u badan yihiin inaga beddela. Waxaa ka horreeyey, waxaa ku xigay raggii sirdoonka ka tirsanaa ee magacyadooda suuqa la keenay. Marka waxa uu Suldaan Sabayste ka hadlay waa xaqiiq weeye. Xaqiiqada markaan kuu sheegana, ninkaasi waa ninka matalaadda reerka 90% wata weeye. Odhan maayo 100% weeye, 10 waxa weeye dee ama qaar ay Waddani taageersan yihiin, qaarna ay Kah taageersan yihiin, iyagu kuma jiraan 10 percentage cash.
Laakiin Cabdiqaadir Cukaashow, haddii aan kaa dhex galo, reerku sandalad bay leeyihiin. Sandaladii reerka xageebadu gees maraysaa?
Waxa weeye reerku saldalad bay leeyihiin, waa sax weeye, waa Suldaan Xasan weeye, ma diidanin, waa suldaankayagii. Laakiin Suldaan Xasan dad reerka lama dareen ahaa. Suldaan Xasan wuxuu la daran yahay xisbiga Waddani iyo reero kaluu la daran yahay. Marka Habar Awal way ku qasban tahay marba ninka la dareen ah, ama Sabaysta ha noqdo ama cid kale ha noqdee, ninka reerka la dareenka unbaa la dabagelayaa. Laakiin nin reer kale la dareen ah cidina dabageli mayso. Laakiin caayina mayno, af xunna kula hadli mayno. Waxa weeye annagu ninkii nala dareenna unbaa xagga dhaqanka nagu hogaaminaya.
Laakiin Cukaasha, waxaa jirta in maanta salaadiin kala hadleen oo siyaasi Shucayb ku jiro oo sulaadiin ku jirto oo cuqaali ku jirto. Arrintii Sanbaysta ka hadlay way beeniyeen, waxaana yidhahdeen annaga xaruntii sirdoonka booqanay, wax dhibaato halkaasi lagu geystay sarkaalkaasi ma jirto. Adigu markaa warka kalead haysaa muxuu yahay?
Waxaan kuu hayaa uun anugu qurbaha iyo gudahaba hadalkaas Sabayste yidhi baanu ku go'naa 90% dadka iyaga beesha weynta beelweynta Subeer Awal. Raggaa maanta hadlay iyo kuwii kala hadlay waxaan tusaale u soo qaadanayaa nimanka maanta talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro uu koow u yahay. Shalay markii ay mucaaradka ahaayeen, wixii iyaga la deegaan ah ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Muuse Biixi taageeri jiray waxay u yaqaaneen jin dagaagay iyo digsi xagato. Kuwa iyagu maanta la socda Ee maanta hadlay ee iyaga la socdana waxaanu u naqaanaa un jin dagaaga iyo digsi xagato. Waa halkii un bahashu, kursiga un baa isbedelay uun, jin dagaagaygiina waa isbedelay.
Laakiin muxuu ahaydey hadalka waxa ku dheeraaday, muxuu ahayde, wasiirkii hore warshadaha Shucayb oo imikana ku jira guddida nabadda ee madaxweynuhu dhowaan magacaabay. Waxa uu sheegay in suldaankii hadlay uu khalkhal gelinayo ammaanka, dadkana isku horkeenayo. Arrintaasi ma la qabta adigu?
War waxba lama qabay, hadalka waan kuu dhameeyey. Waxaan ku yidhi qolada Waddani wixii xukuumaddii Kulmiyo taageersanaa ee Muuse Bixi jin dagaagay bay u yaqaaneen, annaguna kuwan iminka Cirro taageersan jin dagaagay baan u naqaanaa. Hadalkaa waa kuu dhameeyey.
Laakiin saraakiishan muxuu hayde aad ku soo halqabsatay imika kan sirdoonka ku jiro, kuwii madaxtooyadu ku jiro, maxaa loo beegsanayaa baad is leedahay?
Waxaa loo beegsanayaa ciilqab ka dhashay doorashadii waxaa weeye madaxtooyada. Nidaamkii mar haddii doorasha dhacday oo doorashadii madaxweynihii hore si wanaagsan u wareejiyey, maadaama nimankan ay mucaarad ahaayeen, yidhahdaan meesha reer hebel baa u badan, ciidankan hala bedelo, reer hebel baa u badan. Mawliidna xaq buu u leeyahay oo maanta waa nin dadkiisa la dareena Suldaan Mawliido, markaa inuu difaaco xaq buu u leeyahay.
Waan gartay. Marka Cukaasho, 100kii cishe maanta xukuumaddan talada dalka hayse ee Wadani maxaa uu qabsoomay baad is leedahay?
Anugu ma garanayo, waa 100 cisho ina hurudnay. 100 de waxaa hurdaa inoo qabsoontay 100kaa cisho. Waxaan hurdo ahayn anigu ma garanayo. Waxa laaliyo ictiraafkii maalintii Kulmiya ka degay meel wanaagsan buu marayey, hadduu Etoobiya noqdo iyo hadduu Maraykanka noqdo, meel alaaliyo meel ictiraafkii lagaga dhaqaaqay ma leh. Xasan Sheikh intaasoo jeer buu ina soo ataagareeyey, weli iyagoo ka hadlaya u jawaabaya arki maysid. Ma garanayo, 100kaa cisho hurdaa inoo korodhay.
In markaa Cukaashow, gabagabadii farriinta aad diraysaa maxay tahay?
Gabagabada fariinta aan dirayaa waxaa weeye, waxaan u dirayaa xukuumadda Ciro, waxaan leeyahay dab baad ku ciyaaraysaan. Dadkan aad soo kiciseene ilaa shalay qaarna masaajidada ka hadlayeen, qaarna maanta ay tifiyada soo fadhiisteen ay u jawaabayaan Suldaan Mawliid Sabayste, aayaatullaahi, Ilaahay ha dhowree, taageeradii dadkiisu ninkaasi haystaa. Haddii aad ninkaa u dhowaataan, kacdoon baa ka dhici doona gudaha iyo debaddaba, kacdoonkaasina mid dalka gilgila ayuu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay ha ku meeraysanina Suldaan Sabayste, waa nin dadkiisii hogaaminaya, ceeb uu wadaana ma jirto. Halkii aa idinku shalay taagneydeen buu taagan yahay, wixii aa shalay samaynayseen baa la samaynayaa, mowqifkii aa shalay taagneedeen baa la taagan yahay. Halka Caddaguda idinku jiro buu noogu jiraaye, ka leexda baanu leenahay haddaydan doonayn inaad dalka amnigiisa qalqalisaan.
Marka Cukaasha, ma war baad maqashay sheegaya in muxuu ahayday lagu foogan yahay?
Dee soo kuwaa soo kiciyey jin dagaagayga iyagii.
Waan gartay. Marka maxaad uga jeedaa markaa jin dagaagay?
Jin dagaagay waxaan uga jeedaa iyagaa u yaqaanay xukuumaddii Muuse cidda taageerta, iyagaabay u yaqaaneen jin dagaagay. Annaguna kuwa annaga ee Ciro taageeray jin dagaagay baanu u naqaanaa.
Marka maxaad uga jeedaa Suldaan Caddaguda halkuu Habarawal ugu jiro Garxajis buu ugu jiraa Suldaan Sabaysta Habarawal?
Dee waa sida isagaana matala, waa hogaamiyaha Subeer Awal weeye Suldaan Sabaysti. Marka wax walbuu yidhaahdo reerku waa ku go'a.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe oo khadka si toosan ugu warramayay, islamarkaana wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cukaashow.
Aad baad u mahadsantahay, wari Maxamed.